Cidaan ceebaynayana ma jirin, inaan tusaalayaal iyo wax lagu fahmo baan uga jeeday. Waa iscafinaynaa, aad baan idinku ducaynayaa. Dhallinyarada halkan isugu keenkeentayna waa u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Weydiino. Su-aasha koowaad waxay tahay, abwaan, dhallinyaro badan baa waxay rabtaa haddeertaan inay wax qorto, weliba qoraalka han fiican u haysa, dadaal fiicanna rabta inay geliso. Xaggee bay ka baran karaan af Soomaali wanaagsan oo dun fiican oo wax lagu qori karo? Soo dhowo.
Aad baa u mahadsan tahay. Anigu dhallinyaradu inay wax qorto maba diidane, waa dadaal, laakiin waxaa xaqiiqa waxba ma qori karo nin dhallinyaro ah. Intuu nool yahayna waa wax yar, aqoontiisuna waa wax yar, waayo aragnimadiisu waa wax yar. Qofka wax bartay ee waayo aragga ama xil soo qabtay baa ku fiican tahay inuu qoro. Markaad xaggay ka baran karaan? Waxay ka baran karaan Google. Google hadda qof baa wax geliya. Marka markay galaan internetka, galaan meelaha Soomaalidu ay wax ku barato, waxaan idinku bishaaranayaa in 40 jaamacadood in ka badan laga dhigo af Soomaaliga. Meesha khayraadkeeda loo soo wada socdaa, waan ogaada nimca laystaane. Soomaaliga waxay ka baran karaan waalidiinta iyo odayaasha iyo hooyooyinka weli nool. Waxay ka baran karaan meelaha internetka, waxay ka baran karaan abwaanada. Dama waxaan filaya marka dadkiiba way wada dhex joogaan. Hadday dadaalayaan, ummaddooda ha ka dhex barteen, internetkana ha isticmaalaan, Ilaahay u sakhiray.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheenna labaad waxaa weeye, abwaan, baryahan dambe waxaa aad u soo badanaya dhaqdhaqaaq tarjumaad oo xoog leh oo kitaabo badan oo waaweyn oo caalami ah la turjumayo. Tarjumaaddaasi maxay ka caawin kartaa badbaadinta af Soomaaliga?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan weeye. In aqoonteenna la turjumo oo bini'aadan kale loo gudbiyo, Ingiriiskii baa bilaabay. Raggii ugu horreeyey ee waxaa qoray waxaa ka mid ah Muuse Galaal oo lug ku tegey guddiga af Soomaaliga labaad iyo kii saddexaadna ku jiray, oo lug ku tegey ilaa NFD, ilaa Jabuuti, ilaa Bari, meel walba. Xidigisku aad wax uga qoray. Bay jireen dad badanoo markaa caawiyey. Cilmigeenna unbaa markaa iyo sirteenna unbaa gaaladu heli jirtee. In aqoonta kale ee afafka kale ku qoran innaguna, gaar ahaana Carabda iyo Ingiriisiga iyo Talyaaniga, iyo faa'iido badan badan baa inoogu jirta. Laakiin waa in culays kala saaraa dadka wax turjumayaa inay aqoon leeyihiin. Turjumaaddu waa cilmi gaara. Haddaad tihaahdo xarfi u turjum siday u kala horreeyaan, way khaldamaysaa. Contentkaa la turjumaa, nuxurkaa la turjumaa. Markaa waa horumar soo kordhay baan u arkaa. Keenana cilmigeennana ha la turjumo, afaf kale ha lagu qoro, innaguna aynu af Soomaali u bedelo wixii cilmigeena anfacaya. Guddiga af Soomaaliga aan xubinta ka nahay aniga iyo Horiyo waa qayb dhan baaba ka mid ah qaybta turjumaadda, oo kuwaana waa lala kaashan karaa qolada guddiga af Soomaaliga iyo akademiyada, Ilaahay idankii.
Abwaan, waxaa jirta su'aal dood badan abuurta oo dad badan laga yaabo inay aad ugu wareegayso. Adigana wixii ogaalkaaga ah inaad dadkaas ku shaafidid baan rabnaa. Soomaalidu ma Carabbaa mise ma aha oo waa ummadaha kale?
Arrintaasi fagadaa beri wuxuu yidhi iga daa. Soomaalidu way ka weyn tahay Carab iyo cajamiba. Xeebtaan aynu joognay Boosaaso xataa Xabashi baa ku qoran bohosha. Xabashi baa waa Soomaalideenii hore. Sumadaha geelan oo dhan nin baa qoray, reer Booca maaha oo dibadda jooga, far bay noqdeen. Taasina waa qoraalka. Mid waa kutiri kuteena, waa sheekada. Daarood baa soo degayoo dir buu ku soo degayoo far buu taabtay, uu iska gooyo caynkan kutiri kuteena. Oral tradition baa waa 3 qarni, waxbaa lagu daraa, waxna waa laga dhimaa. Qaybta ugu dambaysaana waxa weeye iminka DNA baa soo kordhaya luqadda. Anu waxaan qoray buug leeda Kenya baa ku horreeyey. Waxaan sheegayaa in Ingiriisku Soomaali yihiin, dadkoo dhammina halkan ka tegey. Eeshaa Sanaag ilaa waxaa ku aasan Daarood iyo Samaroon iyo Ciise iyo Abgaal baa Berbere iyo Hargeysa dhexdooda ku aasan oo Sheekh Abdaal Sheekhaasoo ma aha Gendarshe iyo maxaa ii sheeg Awqutub waa kan shiikh magaalada la yidhahdo sheekha loogu magac daray. Hooyadii adduunka oo dhan baynu nahay. Dir iyo Daarood mar waxay ahaayeen Ati iyo Ajuuraan, mar waxay ahaayeen Madigaan iyo Mareexaan, mar waxay ahaayeen, hadda waa Dir iyo Daarood.
Dir waa dirkii Nebi Aadan ee asalka ahaa baa tahay nimayow. Idinkaa waxaan oo dhan ka weyn oo xaqiiqa ah oo dhalay. Soomaaliga mooye af xaraf kasi karaa ma jiro. Xarfaha qaar baana kara. Carabtu dha ma karto, Cambarta walaalaheen sa ma karta, sha bay tidhaahdaa. Kha ma karaan, ca iyo ca iyo qa ma karaan. Kuwa biirka cabbee madowga iyo caddaankuba ma karaan. Afka xaraf kasi karaa waa Soomaaliga. Saddex jinsi weeye bini aadamku: waa Caucasoid, qorqorane, sida Soomaalida iyo Amxaarada iyo Carabta iyo gaalada iyo Carabta iyo reer Yurubka waa qorqorane, midabku doona ha yeeshee. Nimankan way naashifeenoo markay oon xoolaad iyo cadceed waayeen bay caddaadeen. Yaa markay halkan yimaadaana way guduutaan oo baruurta cunaan oo cadceedda isu dhigaan. Marka way Caucasoid, Negroid oo ah dinka daamanka weyne tanka ballaaran timaha adag, iyo Mongoloid oo ah indho yarta. Imise qof baa taqaan? Intiina halkaas joogtay waa idinka soo saarayaa. Saddexdii jinsi ee bini aadankaba waa laga helaya halkan ama laamiga fadhiisoos dadka hormaray. Imise aragtay mid lale hebel Shiinow? Imise aragtay hebel Hindiyow? Shan saddexdii noocba waa la arkay. Soomaaligu waa breed gaara, waa dadka o dhan dhalay. Caddaan haddaa gursay, caddaan bay ku dhalaysaa. Jarar haddaa gursay, jarar bay ku dhalaysaa. Waa breedka gaarka ee wax walba dhalaya. Waa breedka gaarka ee saddexdii jinsiba joogaan. Waa breedka gaarka ee xaraf kasta kara. Markaa adeer gacal iyo anugu waxaan ku haystaa umu duniya Masar baa sheegay sofaana. Masarna waa qolada keliya ee aynu cadownahay. Xabashina maaha, Yuhuudna maaha, waa Masar cadowgeennu. Taariikhdeenna qarisa. Soomaali baa xukumi jirtay, Fircoon baa Soomaali ahaa. Waa fir iyo coon, waa kii gaabnaa firkiisii. Dirna waa tanoo waa taagantihiin. Markaa nimankaa qariya taariikhdeena, innagaa xukumi jirna meesha joogna. Gabadhii saddex qayd Gees, Maxamed Siciid Gees, ninkii Warsangeliya wasiirka ahaan jiray xilligii Maxamed Siyaad iyo xilligii Siilaanyaba, baa ka qoray buug dhan afka Cibraaniga ay ku hadli jireen faraaciintu. Kulli waa af Soomaali. Hangoolkii baa ku yaalla, aqal Soomaaligii baa ku yaalla, gabadh baa ku taalla. Soomaaliduna siday maanta u firdhay adduunka u gashay bay 100 jeeroo hore u firdhay. Marka innagaa dadkoo dhan dhalay baan ugu aaminsanahay. Rag igu raacsanoo Soomaali iyo ajnabilena way jiraan. In la baadhaana waa muhim, in qof walba xogtu haya la isku darsana. Marka waxaan u bixiyey Keenne baa ku horreeyey. Lug haddaad tira, isna wuxuu odhanayaa leg. Hunguri baa haya, Hungary baa odhanaysaa. Waayo baa tiri, waay buu odhanayaa. Haddeerta baa tiri, hifeerta buu odhanaya. Tog baa tiri, tog buu odhanayaa. Deeraa tiri, deer buu odhanayaa. Waxaad odhanaysaa garaad baa tiri, grade buu odhanayaa. Maan baa tiri, mine buu odhanayaa. Oral baa tiri, or buu odhanayaa. Dhay baa tiri, waa dhayaya. Dheeg waa dheegga xoolaha, dheegga markabka, dheeg buu odhanaya. Waxaana 200 oo eray oo saas oo midhana. Soomaali baad ahaydeen, qaarna waad ilowdeen, qaarna waad candadowsheen. Shantii erayba waa 10 sano. 50 eray hadday isku mid noqdaan labadaaf, 50%, 500 oo sano ka hor weeye. Macnaheedu hal meel bay wada joogeen, hal af bay ku hadli jireen. Buuggaa Keenne baa ku horreeyey baa idinka caawin doona. Waxaan leeyahay anna waan idhi, adna waa tiriye, waa Keenne ka ku horreeyey. Haska odhanina waa Ingiriisiye iyo Soomaaligu waa jacbure. War innagaa dhalay dadka, markhaatiyadiina waa badan yihiin. Saasaan ugu aaminsanahay. Ilaahay baana ka baryayaa inuu cimriga noo yara barkeeyo si aanu dadka u soo gaadhsiino waxa aanu soo ogaanay ee cilmigaa, ee xaqiiqdaa, ee tixraaca leh, ee la taaban karo. Beenna maaha, faanna maaha.
Waxaan hal su'aalaan waxaan siinayaa Abwaan Cirmadow. Soo dhowo, abwaan. Abwaanka su'aal.
Macid madowba haddaa macid cad baa jira. Soomaalida caalamkeedu waa habeen, soo ma ogidin? Waa habaare. Cirku waa iyo xidigtu. Xidigtu goormay muuqataa? Waa kan de caalamka habeenka.
Alow, bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, waxaan xusuusin lahaa Cismaan Cabdinuur Xaashi. Waxaa jirtay sheeko uu ka sii daayey telefishinka ETN mar horey ahayd sheekadu, laakiinse gobolkan bay la xidhiidhay. Qolo heerbare ah waxaa isku qabsatay baa la yidhi gaari waa nool yahay iyo ma noola. Marka qolo walba caddayn bay la timi. Waa xilligii baabuurtii ugu horraysay ay yimaadeen waddanka. Bal Cismaan, maantana Boosaasaad joogtaaye, sheekada bal haddaad wax ku xusuusato xusuus.
Aad baa u mahadsan tahay. Anuu berigii waan qariyey kow dhe, laakiin haddeer qarin maayo. Meeshu waa Taleex, waa Taleex. Raggii joogay baa qaarkood weli joogaan. Marka waxay gaadhigu waa isqabteen, war waxaani waa nool yahay. Qolal waxay tidhi ma noola. Dabeedna gar bay isu qabteen. Nin bay yidhi noo garnaq. Qoladii buu yidhi ku horreeya lahayd waxani waa nool yahay. Wuxuu yidhi waxani wuu ordayey, waxaa nool baana orda.
Waxaani wuu istaagay, waxa nool baa istaaga. Waxaani wuu kaajay, waa taangiga biyi ka daayey, waxa nool baana kaaja. Waxaani wuu dhuusay, waxa nool baa dhuusa, waa hoonkii. Waxaani indhuu leeyahay, weyneegaya, waxa nool baana indhale. Ninkii isagaan suginba qoladii kale ahayd ma noola ayuu gartii dhaqoo yidhi waa nool yahay. Taasina Taleex bay ahayd, magaalo weyno qadiima baa inoo Puntland ka tirsan. Saasay ahayd Xirmadow.
Abwaanku aad buu mahadsan yahay, waa fasaxan yahay. Barnaamijkeennina intaas ku soo dhammaaday. Waxaan u gudbaynaa panelka xiga.